أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Khamiis, 23-ka Rajab 1443-ka Hijrada, 24-ka Febraayo 2022-ka miilaadiga. Waxaana jooga Almadiina Almunawara. Waxaan wax ka akhrinayaa macnaha ducada qunuudka. Qunuud macnihiisu waxaa weeye duco iyo allabari, waana kee kan allebari ka kaaftooma, oo kulligeen waa u baahannahay inaan Ilaahay barinno. Mararka salaada dhexdeeda in lagu qunuudo ay tahayna waxaa ka mid ah marka salaada subax rakcada labaad laga soo kaco oo lasoo istaago oo rukuuca laga soo kaco, marka habeenkii rakcada witirka la tukanayo, iyo witirka salaada taraawiixda ugu dambeeya, oo dhammaantood marka rukuuca laga soo kaco lagu ducaysto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu qunuudi jiray ilaa uu adduunkan ka tegey, sidaan hoos ku arki doonno in shaa Allahu tacaala. Ducada qunuudka. Markaad rakcada labaad ee salaada subax rukuuca ka soo istaagtid, waana subax walba, adigoo samica Allaahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu odhanaya, labadaada gacnood kor u soo qaad ayadoo ay calaacalahaagu kor u jeedaan, lana soo sin laabtaada, kuna ducayso ducadan. Sidoo kale markaad rakcada witirka aad tukanaysid oo aad rukuuca ka soo istaagtid, sidoo kale ducada qunuudka ku ducayso. Sayidina Alxasan bin Cali bin Abi Taalib calayhim assalaamu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu i baray inaan qunuudka witirka ku ducaysto kelimaadkan. Xadiidkana waxaa wariyey Addayrami, waana xadiidkiisa mujalladka koowaad bogga 373, iyo Abu Daa'uud, waana xadiidkiisa 1425, iyo Axmed, waana xadiidkiisa mujalladka koowaad bogga 199. Attirmidi wuxuu yidhi: xadiid midkan ka saxiixsan oo ku saabsan qunuudka rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ma jiro. Albayhaqi wuxuu ka wariyey Moxamed bin Alxanafiya, wiilka Caliyu bin Abi Taalib calayhi asalaam, inuu yidhi: kan weeye ducada qunuudka uu aabbahay ku ducaysan jiray salaada subax. Albayhaqi, mujalladka labaad, bogga 209. Ducaduna waa tanaa: Allaahumma ahdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fiima acطayta, waqinii shara maa qadayta, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka, wainahu laa yudilu man waalayta walaa yucizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayta, walxamdu laka calaa maa qadayta, waastakfiruka allaahumma waatuubu ilayka. Wsala Allahu calaa sayidina mowlaana Muxammadin annabiyi alumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira. Ducada qunuudka macnaheeda: Allaahumma hdinii fii man hadayta, Ilaahayow ii hanuuni sidaad dadka u hanuunisay oo kale. Wacaafinii fii man caafayta, iina caafi oo ii dembi dhaaf oo i cafi sidaad kuwaad cafiday oo kale. Wa tawallanii fii man tawallayta, igana mid dhig kuwaad weligooda iyo gargaarahooda tahay. Wa baarik lii fiima actayta, waxaad isiisayna ii barakee oo ii badi. Waqinii shara maa qadayta, waxaad abuurtay shartoodana iga celi. Fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayka, oo adigu adigaa xukun rida, adigana xukun laguguma rido. Wa innahu laa yudillu man waalayta, qofkaad weliga u tahayna lama dullayn karo. Walaa yucizu man caadayta, qofkaad colaadisana cizi iyo xoog yeelan mayo. Tabaarakta rabbanaa wa tacaalayta, adigaa rabbigeenow weyn oo sarreeya. Walxamdu laka calaa maa qadayta, waxaad xukuntayna waad ku mahadsan tahay. Dembi dhaafid, wa astakfiruka allaahumma wa atuubu ilayka, dembi dhaafid ayaana ku weydiisanayaa kuuna soo noqonayaa. Oo markuu qofku dembi galo, Ilaahay waa ka fogaanayaa, oo qof wasakh ku taallo oo dembi ku yaallo Ilaahay uma dhowaan karo. Markuu istakfirlaysto ayaa laga dhaqayaa dembigii, markaasuu Ilaahay usoo noqonaya, usoo dhowaanaya. Wa sala allahu calaa sayidina wa mowlaana Muxamadin, sidaasna Ilaahayow sayidkeenna iyo nebigeenna Muxamed ugu salli. Annabiyi alummiyi, nebiga ummiga ah oo aan waxna akhrin waxna dhigin. Wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, iyo qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Tasliiman kathiiran, salaam salaanna salaam badan. Markaad ducadaas ku ducaysatid adigoo taagan, kadib sujuud u dego oo salaadaada dhammaystir adigoo laba sujuudood la imaanaya, ataxiyaadka akhrinaya, kadibna salaamo naqsanaya. Alimaam Annawawi, Allaha u naxariistee, wuxuu Almajmuuc mujalladka saddexaad bogga 473 ku yiri: Waasunnatu fi salaati asubxi an yaqnuta fi rakcati athaaniyati lima rawaa Anas radia allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wala alihi wasalam qanata shahran yadcuu calayhim huma tarakahu, faama fi الصubxi falam yazil yaqnutu xataa faaraqa addunya. Wa maxalu alqunuuti bacda alrafci min alrukuuci, lama rawaa annahu su'ila Anas: hal qanata rasuulu llahi sala allahu calayhi waala alihi wasalam fi salaati الصubxi? Qaala: nacam. Qiila: qabla arukuuci oo bacdahu? Qaala: bacda arukuuci. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, sunnaduna waxaa weeye inuu salaada subax uu ragcada labaad ku qunuudo, ayadoo uu Anas, Ilaahay tacaala raalli ha ka ahaadee, uu yidhi: nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam bil, hal bil ayuu qunuuday isagoo habaaraya, kadibna waa iska daayey habaarkooda. Salaada subaxse wuu qunuudi jiray ilaa uu adduunkan ka tegey. Wuxuu habaarahayey qolo asxaabtiisa laysay. Meesha lagu qunuudayana waa marka rakcada labaad laga soo kaco, ayadoo Anas la weydiiyey: rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waali wasalam ma ku qunuudi jiray salaada subax? Wuxuu yidhi: haa. Waxaa la yidhi: ma wuxuu qunuudi jiray rukuuca ka hor mase dabadiis? Wuxuu yidhi: rukuuca dabadiis. Annawawi, Allah raali, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: wasunnatu an yaquula: allaahumma Ihdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fiima acطayta, waqinii shara maa qadayta, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka, wainahu laa yudilu man waalayta, tabaarakta watacaalayta. Lama rawaa Alxasan bin Cali radia allahu canhu qaala: callamanii rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam haaulaa'i alkalimaati fi lwitri, faqaala: qul allaahuma hdinii fi man hadayt, ila aakhiri alxadiid. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, sunnaduna waa inuu yidhaahdo: Allaahuma ihdinii fi man hadayta, wacaafinii fi man caafayta, watawallanii fi man tawallayta, wabaarik lii fima acطayta, waqinii shara maa qadayta, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka, wainahu laa yudilu man waalayta, tabaarakta watacaalayta. Ayadoo Alxasan, waa wiilka Faatima calayha asalaamu, uu yidhi: Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu i baray erayadaas inaan ku ducaysto markaan witirka tukanayo. Annawawi, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: wayustaxabu lilma'muumi an yu'mina cala ducaai, an yu'amina cala ducaai, lama ruwiya Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala, lama rawaa: qanata rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam wa kaana yu'minu ama yu'aminu man khalfahu. Warkaas micnihiisu waxaa weeye, waxaana habboona inuu qofka imaam ku daba tukanaya uu aamiin yidhaahdo, ayadoo Ibnu Cabaas, Allaha labadoodaba raalli ka ahaadee, yidhi: Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam wuu qunuudi jiray, inta gadaashiisa ku tukanaysana waxay odhan jireen aamiin. Annawawi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: fain nazalat bilmuslimiina naazilatun qanatuu fi jamiici alfaraa'idi, lima rawaa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam kaana laa yaqnutu ila an yadcuu cala axadin, kaana ida qaala samica allahu liman xamidahu qaala rabbana walaka alxamdu wadakara ducaa. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, hadday muslimiinta balaayo ku soo degato oo ku habsato, waxay qunuudayaan shanta salaadoodba, ayadoo Abu Hureyra, Allaha raalli ka noqdee, yidhi inuu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam ma qunuudi jirin inuu axad habaarayo ama u ducaynayo mooye, oo markuu inta rukuuca ka soo kaco uu yidhaahdo samica allahu liman xamida, uuna yidhaahdo rabbanaa laka alxamdu, markaasuu ducada qunuudka xusay. Annawawi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi, Atirmidi wuxuu yidhi: hada xadiithun xasan, walaa yucrafu can الnabiyi fi lqunuuti shayء axsanu min hada. Wa fii riwaayati Albayhaqi can Muxamed ibn Alxanafiya, wa huwa Muxamed ibn Alxanafiya radia allahu canhu, qaala: ina hada adducaa'a huwa aladi kaana abi yadcuu bihi fi salaati alfajri fii qunuutihi. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Maxamed ibn Alxanafiya wa ina Cali bin Abi Taalib calayhi salaam. Atirmidi wuxuu yidhi: kanu waa xadiid xasan ah, lama yaqaano wax qunuudka ku saabsan oo nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam laga wariyey oo xadiidkan ka fiican. Albayhaqi wuxuu ka wariyey Moxamed bin Alxanafiya, oo ah wiilkuu dhalay Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu, inuu yidhi: ducadaanu Waa ducaduu aabbahay ku ducaysan jiray salaada subax markuu qunuudayo. Annawawi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: waxaa wariyey Albayhaqi oo ka wariyey Ibnu Cabbaas iyo keyrkiisba inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana yucallimuhum hada adducaa'a liyadcuu bihi fi lqunuuti min salaati الصubxi. Wa fii riwaayatin ana الnabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam kaana yaqnutu fi salaati الصubxi wa fi lwitri alleyla, witri alleyli, bihadihi alkalimaati. Wa fii riwaayatin kaana yaquuluhaa fi qunuuti alleyli. Qaala Albayhaqi: fadalla hada kulluhu calaa tacliimi hada adducaa'i waqci liqunuuti salaati الصubxi wa qunuuti alwitri, wabillahi towfiiq. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, Albayhaqi wuxuu kitaabkan ka wariyey, wuxuu xadiidkan ka wariyey inuu Ibnu Cabaas calayhim asalaamu iyo keyrkiisba yidhi inuu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam uu ducadan qunuudka asxaabtiisa bari jiray si ay ugu ducaystaan qunuudka salaada subax. Riwaayad kalena wuxuu ku wariyey inuu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu salaada subax ku qunuudi jiray iyo salaada witirkaba, uuna erayadan ku ducaysan jiray. Riwaayad kalena wuxuu ku wariyey oo yidhi wuxuu ku ducaysan jiray qunuudka habeenkii. Albayhaqi wuxuu yidhi intaasoo idilba waxay ku tusaysaa in ducadan lagu ducaysto qunuudka salaada subax iyo qunuudka witirka. Towfiiqdana Ilaahay ayaa haya. Annawawi, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: wa hadihi alkalimaatu althamaani hiya allawaati nasa calayhina ashaaficiyu fi mukhtasari almusaniyi واقتصر calayhina, walow zaada calayhina walaa yucizu man caadayta qabla tabaarakta rabbana watacaalayta wabacduhu falaka alxamdu calaa ma qadayta istakfiruka waatuubu ilayka falaa ba'sa bihi. Wa qaala sheekh Abu Xaamid walbandanji waakharuuna hadihi ziyaadatu xasanatun. Waqad jaa'a fi riwaayati Albayhaqi walaa yucizu man caadayta. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, sideedan sideedan erayna waa kuwa Alimaamu Ashaafici kitaabkiisa Mukhtasaru Almusaniy ku sugay oo ku ekaystay. Qofka qunuudaya hadduu ku daro walaa yucizu man caadayta intuusan tabaarakta wa tacaalayta oran ka hor, dabadeedna uu ku daro falaka alxamdu calaa maa qadayta istakfiruka wa atuubu ilayka, wax dhibaato ah kuma jirto. Asheikh Abu Xaamid, waana Alghazali, iyo Albandaniji waxay yidhaahdeen waa ziyaado fiican. Riwaayadda Albayhaqi waxay kaloo warisay walaa yucizu man caadayta. Duco kasta oo waa lagu qunuudi karaa. Annawawi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: wahal tatacayanu hadihi alkalimaatu? Fiihi wajhaani: alsaxiixu almashhuuru aladi qataca bihi aljamhuuru Annahu laa tatacayanu bal yaxilu bikuli ducaa'in. Wadaliilu lmadhab ana fi riwaayatin min xadiidi alxasan radia allahu tacaala canhu qaala: callamanii rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam haa'ulaa'i alkalimaati fi lwitri, qaala: allaahumma ahdinii, alalfaad athamaaniya, wa qaala fi aakhiriha: tabaarakta watacaalayta wasala allahu cala annabiyi. Hada lafduhu fi riwaayati annasaa'i biisnaadin saxiixin ow xasan. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, waa ma xukun baa iyo laazim in ereyadaas oo keli ah lagu ducaysto marka la qunuudayo? Laba dhinac ayay jawaabtu leedahay. Midda saxiixa ah oo ay go'aamiyeen inta badan ee culummaduna waxay leedahay inayan khasbiyo ahayn in ereyadaas lagu ducaysto, balse qunuudka lagu ducaysan karo ducadii la doono. Waxaana taas u daliil ah in riwaayad ka mid ah xadiidka Alxasan bin Cali aan soo sheegnay calayhi salaamu ay warisay inuu yidhi: Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu i baray erayadaas inaan ku ducaysto witirka, oo ah allaahumma ahdinii, waa qunuudkii aan soo akhrinay, oo markaas sideedda erayba sheegay, dhammaadkeedana uu yidhi: tabaarakta wa tacaalayta wa sala allahu cala annabiyi. Marka la qunuudayo labada gacnood ayaa kor loo soo qaadaya. Annawawi, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: wa hal yarfacu alyadayni cinda adducaa'i? Nacam, waاkhtaarahu min asxaabina aljaamiciina bayna alfiqhi walxadiidi alimaam alxaafid Abu Bakr Albayhaqi, waxtaja lahu Albayhaqi bima rawaahu biisnaadin lahu saxiix oo xasan can Anas radia allahu canhu fi qisati alquraa'i aladiina qutiluu radia allahu canhum qaala: laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam kulamaa sallaa alghadaata yarfacu yadayhi yadcuu calayhim, yacni cala aladiina qataluuhum. Qaala Albayhaqi raxima allahu canhu: waliana cadada min asaxaabati radia allahu canhum rafacuu aydiihim fi lqunuuti, ثuma ruwiya can Abi Raafic qaala: sallaytu khalfa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu faqanata bacda alrukuuci warafaca yadayhi wajahara biadducaa'i. Qaala Albayhaqi: hada can Cumar saxiix, bacda alqunuuti laa yamsaxu yadayhi calaa wajhihi. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, markuu ducaysanayo labadiisa gacnood miyuu kor u soo qaadaya? Jawaabtu waa haa, oo asxaabteenna wada yaqaana fiqiga iyo xadiidka sida alimaam alxaafid Abubakr Albayhaqi ayaa yidhi waa in labada gacnood kor loo soo qaadaa, isagoo silsilad uu isagu leeyahay oo saxiix ah ama xasan ah Anas, Allaha raalli ka ahaaday, uga wariyey, kuna jirta qisada alquraa'u oo la dilay, Allaha raalli ka wada ahaadee, inuu yidhi: waxaan arkay Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo mar kasta oo uu salaada subax tukanayo labadiisa gacnood kor u soo qaaday oo habaaraya. Waana kuwa asxaabtiisa qur-aanka yaqiinay oo xufaadda ahaa dilay, oo ku dilay bicthatu rajiici, kuna dilay ceelka agtiisa.
Waxayna ahaayeen oo halkaas gaaladu ku dileen 69 asxaabta nebiga ka mid ah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu nebigu sala allahu alayhi waaalih wasalam habaari jiray oo qunuudka ku habaari jiray. Albayhaqi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: tiro asxaabta ka mid ahna labadooda gacnood ayay kor u soo qaadeen markay ducada qunuudka ku ducaysanayaan. Kadibna wuxuu Abi Raafic ka wariyey. Abi Raafic waa addoon uu lahaan jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam oo uu siiyey adeerkiis Alcabaasu calayhi salaamu oo uu nebigu xoreeyey. Waxaan ku tukaday Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu gadaashiisa. Markaasuu rukuuca dabadiis qunuuday, labadiisa gacnoodna uu kor u soo qaaday, ducadana uu kor u qaaday ayadoo la maqlayana uu ducaystay. Albayhaqi wuxuu yidhi: xadiidkan Cumarna waa saxiix oo waa ka sugnaatay. Ducada qunuudka dabadeed labadiisa gacnood wejigiisa marin mayo. Macnaha erayada qunuudka, Annawawi, Allaha raalli ka ahaadee, wuxuu yidhi: alqunuutu fi lugati lahu macnaani, minhuma adducaau, walihada sumiya hada adducaau qunuutan. Luqad ahaan iyo af ahaan qunuut wuxuu leeyahay laba macne oo uu midkood yahay duco, oo taas daraaddeed ayaa ducadan qunuut loogu bixiyey. Ashaafici macnaha kadib waa iska daayey. Annawawi, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: huma tarakahu. Fiihi qowlaani lishaafici raxima allahu xakaahuma Albayhaqi. Axaduhuma taraka alqunuuta fi gayri الصبح, والثاني ترك الدعاء عليهم ولعنتهم، وأما الدعاء في الصبح falan yatrukhu. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, Ashaafici, Allaha u naxariistay raallina ka ahaadee, wuxuu ka leeyahay erayada Anas ee ah oo aan soo aragnay, kadibna waa iska daayey, ahna qeyb ka mid ah xadiidka Anas aan kor ku soo sheegnay. Laba qowl ayuu Ashaafici ka leeyahay oo uu labadoodaba wariyey Albayhaqi oo kale ah: kow, midkood waxaa weeye inuu ka tegey oo uu iska daayey nebigu sala allahu alayh wasalam qunuudka salaadaha kale intaan salaada subax ahayn, oo uu sala allahu calayhi waaalih wasalam ku taagnaa oo qunuudi jiray salaada subax. Laba, kan labaadna waa wuxuu iska daayey oo ka tegey nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam habaarkooda iyo lacnidooda. Qunuudka subaxiina kama uusan tegin ee wuu ku taagnaa, oo wuxuu iska daayay weeye kuwii asxaabtiisa dilay Bi'r Macuuna, kuwii ku dilay habaarkooda iyo lacnadooda ayuu iska daayey, laakiin qunuudkii waa ku taagnaa oo iskama dayn. Aragtida culummada madaahibta ee qunuudka. Fii madhabi alculamaa'i fi ithbaati alqunuuti fi subxi, Annawawi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: shaaficiyada waxay leedahay waa in la qunuudaa. Madhabuna annahu yustaxabu alqunuuti fiiha sawaan nazalat naazilatun ow lam tanzil, wabihada qaala akharu asalafi waman bacdahum ow kathiiru minhum.
Wa miman qaala bihi Abu Bakr Asidiiq wa Cumar bin Alkhadaab wa Cuthmaan bin Cafaan wa Cali bin Abi Taalib wa Ibnu Cabaas walbaraa'u bin Caazib radia allahu canhum. Rawaahu Albayhaqi biisnaadin biasaaniida saxiixatin. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, annaga madhabkeennu waana madhabka Shaaficiyada, waxaa weeye inay habboon tahay in la qunuudo, balaayo ha soo degato ama yayan soo degane, oo sidaasay kuwii hore badankooda iyo kuwa ka dambeeyeyba ama intooda badani yidhaahdeen, ayna ka mid yihiin Abubakar Asidiiq iyo Cumar bin Alkhadaab iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Albaraa bin Caazib, Allah dhammaantood raalli ka ahaadee. Waxaa wariyey Albayhaqi, kuna wariyey silsilad saxiix ah. Kuwa diidan qunuudka, Abu Xaniifa iyo Axmed. Annawawi wuxuu yidhi: wa qaala Cabdullaahi bin Mascuud wa asxaabuhu wa Abu Xaniifa wa asxaabuhu wa Sufyaan Athawri wa Axmed laa qunuuta fi الصubxi. Qaala Axmed: ila alimaamu fayaqnutu ida bacatha aljuyuusha. Wa qaala Isxaaq: yaqnutu lilnaazilati khaasatan. Waxtaja lahum bixadiidi Anas radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam qanata shahran bacda alrukuuci yadcuu calaa axyaa'in min alcarab ثuma tarakahu. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Wa fii saxiixayhima can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam qanata bacda alrukuuci fi salaatihi shahran yadcuu lifulanin wa fulanin ثuma taraka ducaa'a lahum. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, Cabdullaahi bin Mascuud iyo asxaabtiisu iyo Abu Xaniifa iyo asxaabtiisu iyo Sufyaan Athawri iyo Axmed waxay yidhaahdeen subaxa lama qunuudo. Axmed wuxuu yidhi imaamku wuxuu qunuudayaa markuu ciidamada dagaal u dirayo. Isxaaq wuxuu yidhi wuxuu qunuudayaa oo keli ah markay balaayo soo degato. Waxayna daliil ka dhigteen xadiidka Anas, Allaha raalli ka noqdee, oo yidhi nebigu sala allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu qunuuday bil rukuuca dabadiis isagoo habaaraya qabaa'il Carabta ka mid ah, kadibna waa iska daayey. Waxaa wariyey Albukhaari iyo Muslim, waxayna labadooda saxiix ku wariyeen inuu Abu Hurayra, Allaha raalli ka ahaadee, yidhi nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam bil ayuu rukuuca dabadiis qunuudayey isagoo u ducaynaya oo u allabaryaya hebel iyo hebel, kadibna ducadaas waa iska daayey. Annawawi, Allaha u naxariistaa, wuxuu yidhi: wa can Saciid bin Taariq qaala: qultu liabi: ya abi, anaka qad sallayta khalfa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali, fakanuu yaqnutuuna? Faqaala: ey bunaya. Rawaahu ey bunaya faxadatha. Rawaahu Annasaa'i watirmidi wa qaala xadiithun xasan saxiix. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, Saciid bin Ataariq wuxuu yidhi aabbahay ayaan waxaan ku idhi: aabbow, adigu waxaad ku daba tukatay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waali wasalam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, ee ma qunuudi jireen? Wuxuu yidhi maandhow haa, oo waa qunuudi jireen. Markaasuu uga warramay.
Waxaa wariyey Annasaa'i iyo Atirmidi oo yidhi waa xadiid Xasan saxiix ah. Xujada Shaaficiyada inay tahay in la qunuudo. Annawawi wuxuu yidhi: waxtaja asxaabuna bixadiidi Anas radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam qanata shahran yadcuu calayhim huma taraka, faama fi subxi falam yazil yaqnutu xataa faaraqa addunya. Xadiidu saxiixun rawaahu jamaacatu min alxufaadi wasaxaxuuhu. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, asxaabteenna, waana Shaaficiyada, waxay daliil ka dhigteen in la qunuudo xadiidka Anas, Allah raalli ka ahaadee, oo yidhi Nebigu sala allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu qunuudi jiray, wuxuu qunuuday hal bil isagoo habaaraya, waa kuwii Bi'ri Macuuna, kadibna waa iska daayey. Salaada subaxse wuu ku qunuudi jiray ilaa uu adduunkan ka tegey. Annawawi wuxuu yidhi: wa can ilbaraa'u radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam kaana yaqnutu fi الصubxi waalmagribi, rawaahu Muslim. Albaraa'u, Allah raalli ka ahaadee, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam salaada subax iyo midda maqrib wuu ku qunuudi jiray, kadibna qunuudka maqribka waa iska daayey sala allahu calayh wala alih wasalam. Waxaa wariyey Muslim. Jawaabta xadiidka Anas iyo Abu Hurayra. Annawawi, Allah raalli ka ahaadee, wuxuu yidhi: wa ama aljawaabu can xadiidi Anas wa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhuma fi qowlihi huma tarakahu, falmuraadu taraka adducaa'a calaa ulaa'ika alkufaari wa lacnatahum faqad, laa taraka jamiica alqunuuti aw taraka alqunuuta fi gayri الصubxi. Wa hada alxadiidu mutacayinu lianna xadiida Anas fi qowlihi lam yazil yaqnutu fi الصubxi xataa faaraqa addunya saxiixun sariixun, fayajibu aljamcu baynahuma, wa hada aladi dakarnaahu mutacayinun liljamci. Waqad rawaa Albayhaqi biisnaadihi can Cabdiraxmaan bin Mahdi alimaam annahu qaala: inama taraka allacna. Wayuudaxu hada ta'wiil riwaayata Abi Hurayra asaabiqa, wahiya qowluhu huma taraka ducaa'a lahum. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, ama hadalka macnihiisu waxaa weeye, jawaabta xadiidka Anas iyo Abu Hurayra, Allaha labadoodaba raalli ka noqdee, kuna saabsan hadalkiisa ah kadibna waa iska daayey. Muraadku waxaa weeye oo uu hadalkiisaas u yiri, wuxuu iska daayey habaarka kuwaas gaalada ah iyo lacnidooda oo keli ah, mana aha inuu guud ahaan qunuudka iska daayey, ama waa inuu qunuudka salaadaha kale iska daayey oo aanta subax ku jirin. Xadiidkanna waa taagan yahay oo waa in qunuudka lala yimaadaa, maxaa yeelay xadiidka Anas markuu leeyahay wuuna qunuudi jiray ilaa uu adduunkan ka tegey waa xadiid saxiix ah. Marka waxaa waajib noqonaysa in labadaas xadiid la isku keeno si ujeeddadu u sii caddaato. Waxaan aan warinayna wuu taagan yahay oo ay tahay in lagu dhaqmo oo xadiidka kale lagu daro. Albayhaqi wuxuu silsiladiisa uga wariyey imaamka Cabduraxmaan bin Mahdi inuu yidhi wuxuu Wuxuu ka tegey lacnidda. Nabigu sal alla alay wasalam qunuudka wuxuu ka tegey waa lacnidda, waa habaarka kuwii asxaabtiisa dilay oo Bicru Macuuna ku dilay. Riwaayadanna waxay sii caddaynaysaa warinta Abu Hureyra oo na soo martay, ahna hadalkiisa ah, kadibna wuu iska daayey inuu duceeyo, inuu u duceeyo. Waa intaas warka Alimaam Annawawi, Allah raalli ka noqdee. Marka yayan ku seegin, yayan ku dhaafin inaad qunuuddo subax walba. Qunuudku waa duco, Ilaahay baad baryaysaa, wax khayr adiga ku ah ayaad ka baryaysaa, maxaad uga tegaysaa marka? Gacnahana waxaa kor loo qaadaa oo calaacalaha kor loo qaadaa, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay oo waxaan ku weydiistay ku soo shub calaacashayda, gacnahayga igu soo shub waxaan ku weydiistay. Marka weliba kutubada fiqigu waxay leeyihiin faraha marka gacanta kor loo qaado, faraha ayaan aad loo kala durkinin si waxaas ay Ilaahay kuugu soo shubayo ayan kaa daadan oo ay halkaas ka dhex bixin. Marka ku ducayso subax walba qunuudka, bisinkana akhri salaad walba, qunuudkana ku ducayso. Saan soo aragnay waa af carabi, afka carabiga uma tarakahu, intaasay qaar waxay ku yidhaahdeen qunuudkii buu ka tegey. Runtana saas ma aha, wuxuu ka tegey waa habaarkii uu habaariyey kuwii asxaabtiisa dilay. Bi'ru Macuuna waxay halkan u jirtaan Madiina Almunawara 130 kilomitr. 69 asxaabtiisa ah ayaa gaalo intay hareereeyeen ayagoo u socda Najd, gobolka la yiraahdo, oo reer Najd baa waxay u yimaadeen Nebiga sal Allahu alayh wasalam inuu siiyo rag qur-aanka yaqaana oo xufaad ah oo tolkooda soo bara diinta iyo qur-aanka. Markaasuu wuxuu ku daray 70 nin oo xufaad ah, oo uma dirin oo uma ay socon dagaal, oo hub dagaalba ma wadanba. Markaasay gaaladu ku shirqooleen waadiga la yidhaahdo Waadi Macuuna, ceelka ku dhex yaalla waadigaas oo la yidhaahdo Bi'ru Macuuna, oo ay 69 70-kaas ka dileen. Kuwaasuu habaari jiray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacalaa aali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacalaa aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.